Haddaba 10 saxiix ayaa dhici doona inta aanu suuqa kala iibsigu ciyaartooga aanu xirmin. Suuqa Premier League ayaana waxaa ka harsan marka maanta lagu daro 10 maalmood, laakiin markay biri noqoto 9 maalmood baa ka harsan. Haddaba 10 maalmood oo suuqa kala iibsigu ciyaartooga Premier League ka harsan in lasoo afjaro, dhowr cayaaryahan oo 10 ah ayay suurtagal tahay in heshiiskooda u dhaco oo ay kooxdooda ka tagaan. Waxaa ka mid ah Thibaut Courtois inuu Chelsea ka tago oo Real Madrid uu ku biiro baa suurtagal weyn noqon doona. 10-ka maalmood ee suuqa iibsiga ciyaartooyga ka harsan, Courtois ayaa suurtagal inuu Madrid isaga tago oo Madrid uu ku biiro oo uu ka tago kooxda Chelsea. Oo ninka kan Chelsea way isku dayday inay ceshato ciyaartooyga Willian iyo ninka Hazard la yiraahdo, laakiin Courtois ayaa heshiiskiisu laga yaabaa in ay celi kari waayaan oo Madrid uu ku biiro xilli ciyaareedkan. Haddii Chelsea ay ka faa'iideysan weyso lacagtii hadda ku helayaan ninkan, haddii uu sanadka ku biiri waayo Chelsea, uu ka tegi waayo ninkan, uu Madrid ku biiri waayo, 12 bilood baa heshiiskiisa ugu harsan. Sanadka dambe Madrid wuxuu ugu wareegi doonaa heshiis beec xorta ah. Marka Chelsea waxay ku khasbanaan doontaa in ninka kan haddaba iska siiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Courtois wuxuu qayb ka yahay 10 saxiix oo ay suurtagal tahay 10-ka maalmood ee suuqa liisugu ciyaartooyga ka harsan inuu dhici doono oo Madrid uu ku biiri doono ninkan. Saxiixa kale ee laga yaabo waa Willian. Willian isna waxaa laga yaabaa inuu Manchester ku biiro 10-ka maalmood ee suuqa liisugu ciyaartooyga ka harsan, maadaama uu sheegay Mourinho inta ka dhiman suuqa inuu isku dayi doono xitaa hal ciyaar inuu keensado. Waxaa looga yaabaa in Mourinho uu qaato ninka la yiraahdo Willian. Willian ayay u badan tahay in Manchester ay la wareegi doonto 10-ka maalmood ee suuqa liisugu ciyaartooyga ka harsan. Marka Willian inuu Chelsea ka tagaa laga yaabaa oo uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee United. Aaron Ramsey ayaa isaguna laga yaabaa 10-ka maalmood ee suuqa liisugu ciyaartooyga ka harsan in uu ka mid noqdo 10-ka nin ee wareegi doona. Ramsey waxay u badan tahay in Chelsea uu ku biiri doono. Ramsey ayaa heshiis lama filana wuxuu ugu biiri doonaa kooxda ay London ku xifiltimaan. Ramsey ayaa cadaadis weyn ku saaraya kooxda Arsenal inuu baxo xilli ciyaareedka kanu, waxaana Arsenal ay isku dayday inay ceshato Sanchez, waanu ka baxsaday. Haddana waxay ku celiyeen ninka la yiraahdo Ozil, laakiin waxay u badan tahay baa leeyahay Aaron Ramsey. Xitaa Ramsey waxay warar sheegayaan in macquul ay tahay in isaga Cusmaan Dembele la isku bedeshto, oo Barcelona ayaa doonaysa in Cusmaan Dembele Arsenal siiso, Arsenalna iyaguna ay kasoo qaataan Aaron Ramsey. Marka Cusmaan Dembele, ninka la yiraahdo Aaron Ramsey, waxay u badan tahay inta suuqa ka dhiman inuu u wareegi doono kooxaha Chelsea ama Barcelona midkood. Saxiixa kale ee suuqa ka dhici doona waxaa laga yaabaa Eden Hazard. 10-ka maalmood ee suuqa ka harsan, 10-ka nin ee wareegi kara Hazard baa isaguna ka mid oo ilaa hadda Real Madrid ay doondoonayso, inkastoo Chelsea ay ninka kan ka dhigayso kabtanka kooxda, walibana lacago badan ay u ballan qaaday. Haddana Madrid maalin waxaa soo baxday inay ka tala baxayso heshiiska ninka kan oo Isco iyo Asensio ay aaminayaan, laakiin waxaa lama filan noqon karta maalinta ugu dambeysa suuqa in ay ceshtaan Real Madrid ciyaartooga kan ee Hazard inay gacanta ku dhigaan oo Chelsea ka soo qaataan, taasoo isku daysa inay ceshato. Ragga kale ee suuqa kale isugu ciyaartooga lagu qaadan kara waxaa ka mid ah Harry Maguire oo Manchester United ay doondoonayso. Harry waxa uu ciyaaray Leicester City, waxaana ninka kan laga yaabaa in Manchester ugu wareego 10-ka maalmood ee suuqa isugu ciyaartooy ka harsan. Waxaanu noqon doonaa ciyaartooy kale oo muhiim oo Leicester ka tagi doona kadib markuu ka tagay Riyad Mahrez. Jack Butland ayaa isaguna waxaa suurtagala inuu kooxda Chelsea ku biro. Waa goolhayihii Stoke ee u noqday heerka hoose ayaa laga yaabaa Chelsea inay qaadato inta ka dhiman suuqa isugu ciyaartoogo. Jack Butland waa suurtagal weyn inuu Chelsea u noqdo goolhayaheeda koowaad, maxaa yeelay Thibaut Courtois ayay u badan tahay inuu xilli ciyaareedkan kooxda isaga tegi doono. Alvaro Morata ayaa laga yaabaa in Juventus uu ku biiro ama AC Milan iyo kooxo kaloo macquula. Waxay Chelsea ku dayi doontaa inta aysan keenin weeraryahan kale ama Lewandowski, Higuain aysan kaysan midkood, waxay isku dayi doonaan inay horta Morata iibiyaan. Yerry Mina ayaa laga yaabaa inuu Manchester isna ku biiro. Difaaca Barcelona ayaa sanadkan quus taagan, waxaanay Barcelona diyaar u tahay inay fasaxdo kadib markay keensatay ciyaartoy cusub uu ka mid yahay Lenglet. Waxaa suurtagal ah ninkan inuu Manchester ku biiro. Christian Pulisic ayaa isna laga yaabaa inuu Chelsea ku biiro 10-ka maalmood ee suuqa iibsigu ciyaartoyga ka harsanoo ninka reer Maraykan bay Blue aad u doonayaan, halka Jefferson Lerma ay Bournemouth iyana laga yaabo inay qaataan. Kuwaas waxay yihiin 10 maalmood oo suuqa ka harsan, 10 nin oo suuqa ku wareegi kara iyana laga yaabo inay qaataan.